Nimownaagga ama labeebku ma abuur baa mise waa iska yeelyeel? Soomaalidii hore waxay odhan jireen abuur Eebbe ku diin ma leh, laakiin Soomaalida maanta nool abuurka Eebbe ayay ku diimaan, way la yaabaan oo eedeeyaan, marar badan iyagoo aan kala soocin abuurka iyo isyeelyeelka. Sideedaba waxaa weligeed jirtay in labada jinsi ee rag iyo dumar kolka qaar laga helo rag dumar u qaab eg iyo dumar rag u qaab eg ama qayb iska shabaha, sida socodka, codka, qaab hadalka, jiljileeca ama ad adkaanta. Marar badan arrimahan waa abuur oo waxaa dhici karta in ragga noocaas ah ay ku yara bataan hormoonnada dumarka, dumarkuna ku yara bataan hormoonnada ragga. Kolal kale waxaa keena hab-tarabi oo waxaa dhici karta in wiil keli ah ay gabdho la dhashaan oo uu ku dhex koro kadibna uu iyaga ka qaato akshinka iyo qaab hadalka. Cagsigeeda waxaa la mid ah inay gabar keligeed wiilal badan oo la dhashay ay ku dhex korto kana qaadato qaab dhaqanka. Inta badan lama sheegsheego oo lama soo hadal qaado gabadha qaab abuurka ama qaab dhaqanka wiilasha uga ekaata. Kaliya mararka qaar ayay ugu yeeraan wiilo, iyadoo aad mooddo inay ammaan uga dhigan tahay, halka wiilka astaamaha lagu arko oo ay dhici karto inuusan isagu dooranin loo miiso aflagaado, caay iyo sidoo kale wax walba. Waxaa kaloo jirta in marar badan ay dadku isla xiriiriyaan qaab muuqaalka dadka iyo doorashada jinsiga uu damac guur ama galmo ula falgeli karo. Arrimahan kuwo is-khuseeya ma aha sida badan, oo waxaaba jira rag iyo dumar qaab muuqaal abuurka ay kuwa kale kaga soocan yihiin u yahay 100%, laakiin dareenkooda jinsiga uu yahay kuwo ku wajahan isla jinsigooda. Marka laga soo tago arrimaha qaab abuurka iyo muuqaalada dabiiciga, waxaa jira dad matala oo si edeb darro ah isugu ekaysiiya jinsiga kale, sida kuwa filimada iyo riwaayadaha ku dhiga amaba ilbaxnimo mooda inay jilaan qaababka jinsiga kale oo dharkooda iyo kabahooda xidha, siday u socdaanna u hadla una socda. Kuwaas weeye kuwa ay diintu diiday oo ay nacladay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Nebigu wuu lacnaday ragga haweenka isku shabaha iyo haweenka ragga isku shabaha. Culimada xadiiskan fasira waxay badi tilmaameen in loo jeedo qaab labiska, waxaa kaloo ku dareen qaab socodka, hadalka iyo akshinka oo ay shardiyeen inuusan abuur ahayn. Intaas dabadeed waxaa jira dad ay dhici karto inay abuur ahaan iyo jinsi ahaanba u yihiin cagsiga jinsigooda, kuwana waxaa la xugmi karo waa un kolka ay la soo shacbaxaan dhaqan xumo iyo fasaadka la mamnuucay. Laakiin ahaantooda haddii aysan fal ku darin diintu way u cudur daartay qofkii sidaas ah oo aan bulshada la dhex imaan falal liddi ku ah. Matalan waxay diintu soo hadal qaaday rag aan wax hamada dumarka u hayn oo xitaa ku dhex jirkooda aan dumarka looga cabsi qabin oo hadday doonaan aysan kaba xijaabanayn. Markii laga soo sheekeeyey ragga aysan haweenku ka xijaabanayn ayaa lagu daray aayadda ah awittaabiciina khayra ulil irbati min alrijaal, kuwa raacsan haweenka ee aan wax hamada u lahayn ee ragga ka mid ah. Ibnu Cabbaas iyo taabiciyiinta ka warisay waxay ragga noocaana ku macneeyeen midka aan haweenka hamada u hayn waxaa laga wadaa nimownaagga ama labeebka aysan xubintiisa taranka u kacaynin xagga dumarka, yacni aan dareen u qaadaynin dumarka. Waqtigii Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxaa la arki jiray in labeebyadu ama nimownaagyadu ay u soo geli jireen haweenka oo ay dhex joogi jireen. Keliya waxaa laga dhex saari jiray kuwa loo arko inay dareen soo jiidasho leh dumarka u hayaan, sida ku cad xadiisyo iyo qisooyin la hayo. Xadiiskan waxaa jira Nebiga sallallahu calayhi wasallam nin uu ku arkay in dumarka uu dareen u qaadayo, wuxuuna markaasi kala saaray isaga iyo ninkaasi. Riwaayado kalena waxay sheegaan in muqanaskaasi laga musaafuriyey magaalada si uu inta nimownaag iska dhigo uusan u fasahaadin dumarka uu iskugu dhex darayo. Culimmadana badankood waxay muqanaska ama labeebku ku sheegaan sida tani: labeebku ama nimownaaggu waa mid ragga ka mid ah, laakiin ay tasarufaadkiisu dumarka shabahaan ama ficiladiisu ay dumarku shabahaan, sida hadalkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo wixii la mid ah. Mararka qaar abuur ayay noqon kartaa, mararka kalena iska yeelyeel iyo takaful. Taasina waa midda la diidan yahay oo magaalada oo dhan laga musaafurinayo qofkii lagu arko isaga oo dhaqan aan kiisa ahayn matalaya. Haddaba maxay kula tahay?